Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya shirqool ayay la damacsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii amnigiisan wax laga bedelin, halis weyn ayaa dhici karta. Warbixin dhinaca sirdoonka naga soo gaarta iyo sidoo kale qorshaha shirqoolka iskudayga dil oo dowladda Itoobiya ay la maagan tahay inay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana ay la beegsato. Warbixin aad u culus oo digniin iyo sidoo kale in haydaha amnigu wax ka beddelaan ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kuu soo gudbinaya. Yaa kale oo arrintaasi kaalin kulasa waan dul istaagi doonnaa. Farmaajo, Khayre iyo Sheekh Shariif oo kulan gaara yeelanaya, iyo Xasan Cali Khayre oo lagu qanciyey inuu ku biiro tiim Farmaajo iyo Shariif, iyo dood socotay habeenadii lasoo dhaafay oo la soo warinayo in Khayre uu oggolaaday inuu ka qayb galo kulankan iyo waxa laga filo karo ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo si qiirala uga hadlay aaskii loogu sameeyey magaalada Muqdisho maanta, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, qodobo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ee eedaysanihii dilay Luul oo la soo warinayo in beesha uu ka soo jeeday ay bilaabeen wadahadal hoose oo culus, weliba inay la galeen beesha ay ka dhalatay gabadha lagu magacaaba Luul Cabdicasiis. Ninkii lagu xukumay dil toogasho miyaa la sii day doonaa? Waa warbixin kaloo aan dul istaagi doonno. Qodobadan ayaan ku bidhaaminayaa qaybtan daawadayaal ee sii gaadhsiiya akhyaarta Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowna. Sirdoonka Soomaaliya ayaa suldaanka la wadaagay warbixin aad u culus oo ku saabsan dalal Itoobiya ay qayb ka tahay, weliba iyadu ay hoggaanka u hayso, inay maleegayaan shirqool haddii dowladda Soomaaliya ay ku baraarugin, haydaha amniguna isbeddel deg dega aysan samayn, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ilaaladooda iyo sidoo kale ee guud ahaan ammaankoodana ay wax ka beddelin, inay shirqoolkaas la fuli karo. Waa sida xogtu noo soo gaartay. Saad la socotaan, waddan walba sirdoonkiisu wuxuu leeyahay arrimo dibad sirdoonka u qaabilsan, safaaradaha dibadda ka howlgala, kuwaas oo aan la ogayn inay yihiin sirdoon, laakiin waddan walba ayaa leh oo safaarad walba uu ku leeyahay dibadda ayuu u diraa dhallinyaro sirdoon ahaan u shaqeeya. Sidaa darteedna magaalada lagu sii dhex daayo, weliba xooraansi iyo xog ururin badan sameeya. Waxaana la leeyahay Soomaalidii loo diray waddanka Itoobiya, gaar ahaan ee sirdoonka wakiilka ka ah, ayaa xogtan keenay. Sidoo kale waxaa xogtan baaritaan iyo dabagal lagu haya maalmihii lasoo dhaafa lagu ogaaday inay tahay arrin dhaba oo jirta oo Itoobiya ay damacsan tahay, sidaa darteed ay la maagan tahay shirqoolkan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirqoolkan waa isku daydil oo toosa, qaarijin ayay Itoobiya damacsan tahay, maadaama uu ka xidhay albaabadii ugu muhiimsanaa. Sidaa darteedna ay rajadhig u muuqato Itoobiya inay hoos u sii dhacayso meeqaamkii shalay ku doonaysay magaca Soomaaliya inay burburiso, maalkeedana inay la wareegto, maamuusna ay ka raadiso Muuse Biixi inay heshiis la gasho. Sida marka ilawaraadyadu xaqiijinayaan, gudaha magaalada Muqdisho waxaa loo soo diray saraakiil Etoobiyaana oo arrintan maleegaya. Itoobiya ku darso, waxaa la leeyahay waxa ay wadahadal la furtay siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho, caadaqaatayaala oo Soomaaliya oo qaarkood ay xilal ka hayaan dowladda. Qorshuhuna waa in ay xoogga saaraan sidii Itoobiya rafashada ugu dambaysa ku jirta ay u xooji lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh marka digniintan in la gaarsiiye iyo in kale ma xaqiijin karno, laakiin waxaa suuragala in la gaarsiiye. Sababto ay tahay digniintu meesha ay ku socoto waa in la gaarsiiyaa marka hore. Sida ay xogtu sheegayso, taliyaha nabad sugidda ayaa lala wadaagay macluumaadkan, isagana waxaa loo wakiishay inuu sii gaarsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, si arrintan looga hortago, Itoobiya shirqoolkay maleegaysana looga hor istaago. Yay u soo maraysaa marka? Waxay u soo maraysaa xubno dhagarqabayaala, hadday yihiin argagixiso, hadday yihiin caadaqaatayaal kale, iyo haddii ay yihiin xubno loo soo diray Soomaaliya inay ka geystaan dhibaatada. Shirqoolkan Muqdisho kaliya kama dhici karo oo gobolladana waa ka dhici karaa haddii uu tago madaxweynuhu, dibaddana waa ka dhici karaa haddii uu tago madaxweynuhu. Marka Xasan Sheekh maanta shalay.
Feejignaantii uu muujinayay mid saddex ujibaarkeeda inuu muujiyo ayaa muhiim. Sababtu ay tahay madaxweynaha Soomaaliya waa nin aad u safar badan, waa ninaan salka dhulka dhigayn, waa nin waddan walba si qalbi furnaana u taga, waa nin marka uu waddankaas tegayo aysan ka muuqan feejignaan iyo sidoo kale dhiiranaan iyo ku dhac. Sababtu ay tahay madaxweynuhu waa nin iska hambala oo u muuqanaya inuu waddan walba dhoola caddayn iyo qosol uu uga qayb gelayo. Saad la socotaan marka arrintan waxaa la leeyahay Imaaraadku inuu kaalin xoogan ku leeyahay ayaa suuragala, inkastoo aan si toosa warbixintan loogu xaqiijin. Haddana Itoobiya iyo Imaaraadku maanta waa isku falsafad, waa isku aragti. Abaabulka Muuse Biixi lagu qanciyey ee badda Soomaaliya lagu soo farageliyena Imaaraadka laga soo abaabulay, Itoobiya la soo marsiiyey. Sidaa daraaddeed Muuse lagu qanciyey in Imaaraad iyo Itoobiya ay shafka u dharbaaxdaan, isaguna uu fuliyo rabitaankooda. Waxaa suuragalaha la leeyahay marka arrintan Imaaraadku kaalin xooggan inuu ku leeyahay, aaminsan yahana inuu kala shaqay karo dowladda Soomaaliya arrintan. Waana qodobo u baahan in baaritaan iyo sidoo kale lagu sameeyo ee dabagal aad u xooggan. Madaxweynaha marka gobollada Soomaaliya haddii uu Baydhabo tago, haddii Dhuusamareeb uu tago iyo haddii Garowe iyo Kismaayo uu tagaba, waxaa suuragala arrintan in laga fuli karo. Waa haddii indho ka duwan indhihii hore aan ilaalada madaxweynaha markaasi lagu qiimin. Taas marka waa qodob oo Itoobiya waxay u soo jeesatay burburinta Soomaaliya, haddii meel walba ay u mari kartana way u maraysaa. Taasi marka waxaa suuragala inay iyadu ay rabitaankeeda xoogga saarayso. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa ku wada sugan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Shariif iyo Farmaajo waa heshiiyeen oo dhowr kulan ayay yeesheen. Khayre ayaa se diidanaa muddooyinkii dambe inuu kulamadaasi ka qayb galo. Siday xoguhu sheegayaan, Khayre waxaa maalmihii lasoo dhaafa la joogay erge Shariifka ka socotay oo arrintan ee kala hadlayay. Ugu dambaynna way wada kulmeen ayaa la leeyahay Shariifka iyo Khayre, waxaana lagu qanciyey kulamada soo socda inuu ka qayb galo. Baarlamaanka ayay fadhiyada hadda ugu dambeeya ayay ka qayb geli doonaan Farmaajo Shariif, khudbaday ka jeedi doonaan. Khayre marka muddooyinkii dambe waa ka cagajiidayey oo wuxuu u dhowaa ayaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed waxaa suuragala in qodobada uu maanta lagu qanciyey inuu berri isbeddelaan. Muqdishona waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeedii uu gubay, sida dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunka dilka riddaba ay sheegtay. Meydka Luul ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ee Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ay taallay taniyo markii ay geeriyootay dhaawac ee ka soo gaaray debkii la qabadsiiyey. Allaha u naxariistay marxuumadda ayaa ee markaasi lagu aasay isla cisbitaalka ee duleedka koofureed ee deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xabaasheedii laga qoday. Dadweyne badan oo isugu jira ehelada marxuumadda iyo qaar ay la dareen ah ayaa markaasi ka qayb galay aaska marxuumadda. Aaska marxuumadda ayaa ku soo beegmay maalmo uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo qoyskeeda ay ku adkaysteen in gabadhooda la duugin intaanan xukunkan uusan dhicin. Mas-uuliyiin ayaa ka qayb gala aaska marxuumadda Allaha u naxariistee, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in qodobada qaar go'aan laga gaari karo. Wixii ku soo kordha daawadayaal, insha Allah arrimaha siyaasadda Soomaaliya dibaan ka faaqidi doonnaa haddii Alla.